Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijka beeraha waxaa igala qayb qaadanaya isuduwaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Idris Axmed Maxamuud, oo aan waraysigan la yeeshay isagoo oo jooga degmada Daarasalaam. Idris, su-aashii horeysay aan weydiiyey waxay ahayd bal hadda inuu ka warbixiyo sida ay dadku ugu diyaargaroobayaan xilli roobaadkan guga ee curtay, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Daawud Xuseen Xiire, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ead xidhiidhka noola soo samaysay annagoo ku sugan degmadii Daarusalaam. Runtii Daawudow, waxaa muuqata ifafaale aad iyo aad u wanaagsan oo dhinaca roobka. Sanadii u dambeeyey waxaynu ogeen in roobku yar yahay, yaraa oo saameyn badan uu ku yeeshay beeraha iyo beeraleyda, laakiin iminka beeraleyda waxay qabaan rajo aad iyo aad u wanaagsan. Waad arkaysaayo sida ay waaxda saadaashu sheegaysay, roob fiican baanu rajaynaynaa. Weli degmada Daarusalaam waxaanu u dhegtaagaynaa meel roob ka dahay, inkastoo cirku aad iyo aad maanta u qurux badan yahay oo jawigu aad iyo aad u fiican yahay. Dadka reer Daarusalaam waxay Ilaahay ka rajaynayaan inay sanadkan heli doonaan roob wanaagsan, isla markaana diyaargarow badan bay ku jiraan. Waxa weeyaan mar kasta oo sanad kasta marka roobku xuranayo waa rajada ugu badan ee dadka beeraleydi leeyihiin. Sida awgeed u diyaargarow badan baa ka muuqda markii aanu xidhiidho badan la samaynay locationada amba meelaha deegaanada aadka ugu kala fog ee faraha badan leh ay ka kooban tahay degmada Daarusalaam. Laakiin ilaa imika wax rooba si fiican baanu qabnaa, insha Allah. Dadkuna way sugayaan, waanay u diyaargaroobayaan, Daawud.
Idris Axmed Maxamuud, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, waxa aan ku weydiin lahaa oo kale, sida aynu la soconno waxaa isbedeshay cimiladii adduunka. Cimilada adduunka ee isbedeshayna saameyn ayay inagu yeelatay innaga. Haddaba dadka beeraleyda ee reer Somaliland, gaar ahaan degmada Daarasalaam, sidee ayay ula jaan qaadayaan ama ay ula qabsadeen baad suran kartaa cimilada isbebedelaysa ee runtii roobabkii ay imanayaan xilli aanay iman jirin oo xilligii aynu Ilaahay uga baranay marmar qaarkood ay dib uga dhacayaan roobabkii? Dadkii ma la qabsadeen baad suran kartaa, Idrisow, cimilada isbedel ku yimid?
Runtii in badan, wax badan oo dadku runtii ay fahamsan yihiinna, Daawuda, way jiraan. Wax badan oo weli aanay fahmin oo aanu ku hawlanahay sida ay u fahmi lahaayeen baa iyaduna jirta. Daawudow, de isbeddelka cimiladu waa werwerka ugu badan ee maanta adduunyada haysta. Marka waa laba nooco: waxna dadka gacantooda iyo qaabka ay bii'adda iyo deegaanka ula dhaqmaan bay ku timaadaa, waxna waa wax Ilaahay ugu talagalay oo biniaadanka awoodiisa ka baxsan. Waxyaalo kale waxaa jira iyaguna imkaaniyaadkan iyo horumarkan adduunyadu ay gaadhaysaa ay keenayaan, sida warshadaha faraha badan iyo waxyaalaha noocaasa. Marka waddankeena marka lagu saleeyo, Daawudow, waxaa jira waxyaalo innaga ay dadkeenu gacanta ku sababayaan, sida dhirtoo kale oo la goynaya dhirtii hore ee dabiiciga ahayd oo runtii ay dadku fara badan ku hayaan, meesha ka saarayaan. Sidaa awgeed roobku wuu yaraanayaa. Waxaa kaloo, Daawudow, jirta population densitygu amba bulshada mujtamacu marka uu kordho waxaa dhacda walaal magaalooyin fara badan baa, Daawudow, saxafi timaada. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan in roobku yaraado, isbeddelka cimiladuna hoos u dhaco. Marka waxaan odhan karaa dadka reer Daarusalaam oo muddo dheer oo ilaa 60 sannadood iyo 70 sannadood beeralayahay, wax badan oo runtii ay fahamsan yihiin baa jira oo ay ku baraarugsan yihiin. Xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaamna waa waxyaalaha ugu badan ee aanu dadka kala hadallo oo aynu nidhaahno inagu iyaynaan deegaankeena dhibaato u geysanin, si aanay dalageena iyo wax soo saarkeena, beeraheena iyo nolosheena runtii aanay isku bedelin. Marka way ku baraarugsan yihiin baan odhan karaa, laakiin 100% weli si dhaba umay fahmin dadku.
Idrisow, degmada Daarusalaam waxay ka mid tahay degmooyinka ugu beeraha badan, gaar ahaan marka aynu eegno beer biyoodka ama bustaanada. Dadka beeraleydiina waxay u baahan yihiin talooyin iyo tababaro iyo aqoon casri in loo gudbiyo oo beerahooda loogu tago oo lagu tababaro qaabka ay ula dagaalamayaan cayayaanada iyo sida ay wax soo saar casriga u samayn lahaayeen, maadaama ay haystaan biyo joogtaa intooda badani. Haddaba dadka beeraleydaasi loo dhiirigeliyo, waa maxay doorka wasaaradda horumarinta beeraha ee dhinaca wacyigelinta iyo wax soo saarka casriga ee loogu gudbin lahaa dadka beeraleyda oo loogu geyn lahaa halkooda aqoontii ay u baahnaayeen?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Daawuda. Waana su-aal aad iyo aad u fiican oo runtii u baahan in la fahmo. Sidaynu ognahay, beeraleyda degmada Daarusalaam oo wakti dheer runtii aqoonna u leh, wakti dheerna beeraha kusoo jiray, oo waxa weeyaan hantida ugu badan ay leeyihiin ay tahay beero, oo aynu odhan karno iyaga laftoodu khibrad badan bay leeyihiin oo waktigaa dheer ay ku kasbadeen. Xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaam mas-uuliyadda koowaad ee saarani waxa weeyaan in marba xaaladda taagan laga wacyigeliyo, isla markaana lagu baraarujiyo aqoonta ka dhiman. Waana mas-uuliyadaha ay dhammaan hay-adaha dowladda u xilsaaran yihiin bulshada, waayo wasaaradda beero inta beero qodo dadka dalag uma soo saarto, laakiin dalagii wax soo saarkii ay la baxeen bay ku ilaalisaa si uu u noqdo mid horumarsan. Waayo waxaa jirta beryahan dambe cayayaano tiro badan oo dhibaato badan ku hayo, qaarkood dee ay deegaanka iyo dalkaba ku cusub yihiin oo aanay dadku wax aqoona u lahayn. Marka waxyaalahaasaan ka wacyigelinaa. Daawudow, lama dafiri karo itaalka xafiisku runtii wuu kooban yahay, waayo dhulka degmada Daarusalaam ay ka kooban tahay, Daawudow, waa dhul aad iyo aad u kala fog oo kilomitro aad iyo aad u badan ku fadhiya, waana locationo tiro badan oo Daarusalaam meeshaad istaagtaaba runtii waa beer. Marka ma wada gaari karno, mana wada gaadhno, laakiin waxaanu ka faa'iidaysanaa mass media. Dadka aanu abaalka weyn u haynaynu uga mahadnaqaynana adigaa kow ka ah iyo Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta. Waana sida aanu marba wax ku gaadhsiin karna aanu ku gaadhsiinaa. Duruufo badan oo runtii nagu gadaaman oon doonayo in beeraleyda reer Daarusalaam ogaadaan iyo cid waliba nala ogaataana way jirtaa. Marka adigu dadaal baanu, Daawudow, ku jirnaa. Dadka wixi aanu gaadhsiin karnana waanu gaadhsiinaa, habeen iyo maalina kama seexano, waananu ognahay inay mas-uuliyadaasina saaran tahay, waayo Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Marka waa inaanu marba wixi aanu qaban karno runtii, Daawudow, aanu qabano.
Isuduwo degmo Idris Axmed Maxamuud, waxaa jira xanuun waayadan dambe kusoo kordhay beeraleyda, xanuunkaasi oo beeraleydu ay ugu yeedhaan magafe, oo inta badan gala tamaandhada. Xanuunkaasi oo runtii qofka beeraleyda marka uu dadaalo ee uu beertii beero ee ay beertii midho dhasho, gaar ahaan tamaandhada, uu xanuunka ama dulinka magafaha la yidhaahdaa uu gelayo, dabeeta beertii ay halkaa ku khasaarayso, taasina ay dhibaato weyn iyo niyadjab ay u keenayso dadkii beeraleyda ahaa ee tacabka badan sameeyey. Haddaba Idris, xalama loo helay xanuunka ama dulinka ama cayayaanka ama gafaha ah ee tamaandhada faraha baas ku haya ee beeraleydii ay khaatiyaanka la taagan yihiin?
Daawudow, dhibaatooyinka magafaha waxyaalo badan oo iminka soo baxay oo afka qalaad ay lagu yidhahdo sida mealybug oo kale, tsetse flyga, fruit flyga, waxyaalo badan oo sanadahan dambe soo baxay oo runtii aynu qirayno xataa adduunka laftiisu. Waad ogtahay, xanuuna waxaa jira dadka ku dhaco ilaa maanta aan dawo lahayn. Marka waxaa jira cayayaano cusub oo ilaa iminka aan lagu guulaysan in dawadoodii lasoo saaro. Laakiin fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, marar badan oo iyo barnaamijyo badan oo horena waynu kusoo qaadanay, arrimo dhowra baa keenaya oo dadka laftoodu, Daawadow, ay gacantooda ku sameeyaan. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waan ka wacyigelinaya. Waxaan leeyahay sumaha ha isticmaalina iyo chemical substanceska aad beeraha ku buufinaysaan. Marar badan oo horena waanu ka hadalay, tababarana insha Allah waanu idiin keeni doonaa beeraley ahaan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa degmada Daarusalaamba. Marka waxa weeyaan xanuunkii waxaan ilaa imaka dawadiisa, Daawadoo, loogu guulaysan, beeraleydu iyagaa gacantooda ku sababaya. Waxaa jira habab kaloo runtii lagaga hortegi karo. Waa dhibaato taagan, waxaan qirayaa ilaa maanta inaan xal loo helin. Way jiraan dawooyin lagu dabiibi karo oo suuqa laga heli karo iyo wasaaraddaba, laakiin waxaanu doonaynaa si looga maarmo in dawooyinka waxaa laga heli karaaba beerta dhexdeeda. Markaa fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay ka waantooba isticmaalka sumaha. Waxyaala kaleynu ku bedeli karno ayaa jirta. Barnaamijkan dee kuma soo koobi karno, laakiin barnaamijyo kale ayaynu runtii ku samayn karnaa. Markaa Daawudow, dhibaatadaasi way taagan tahay, werwer badanna way nagu haysaa xafiis ahaan iyo wasaarad beer ahaanba.
Idrisow, beeraleyda bustaanada ee beerbiyoodka degmada Daarusalaam xilligan aynu ku jiro, maadaama iyagu biyo joogtaa helaan intooda badani, maxay soo saaraan ee ay suuqyada soo geliyaan markaad eegto noocyada kala duwan ee khudaarta ee ay beeraan, ama cash crop ha noqoto ama geed midhoodkan waaweyn ee khudaarta ha noqoto?
Su-aal aada iyo aada u fiican, Daawudow. Indhaindhayn iyo kormeeraanu samaynay oo si aan u ogaano balada levelka wax soo saarka beeraha degmada Daarusalaam, waxaanu xaqiiqsanay waxa keliya iminka beeraha ku yaala xilligan waa cash cropska, oo runtii dee daruuriyaadka ka mid oo tamaandhadu ka mid tahay. Waxaa la rajaynayaa in xilligan, maadaama Ramadaanti inay nagu soo dhowdahay, inkastoo ay isyara seegan yihiin cimilada iyo waktigu, waxaan rajaynaynaa in iyadana xabxabkii iyo shamaamkii waxyaalahaas oo kale dhowaan bilaha nagu soo socda runtii la beero.
Geedweyntu xilliyey, Daawudow, sideedaba kala leedahay. Markaa moosinka kusii xigaana insha Allah wuxuu noqon doonaa cambelafkii iyo waxyaalaha kale lamidka ah. Maxay ahayde, markaa waktigan waxa, Daawudow, jirta cash cropska mooyaane ma jiraan geedweynta midhihii kasoo bixi jiray. Waxaana keenaya roobka, oo lama odhan karo beerta waraabka ahi roobkay ka maarmaysaa, laakiin waxay ku xidhan tahay un hadba xilligaa lagu jiro, oo haddii, maxay ahayde, roobku yaraado, water tableka hoos u dhacaya, biyihii underground waterka iyo kuwii ceelasha, ceel gacmeedaduba meesha, Daawuda, way yaraanayaan. Marka wax soo saarku runtii waynu rajaynaynaa insha Allah, rajo weyn baynu qabnaa waktigan, laakiin waxoogaa cash cropsko aan badnayn ayaa, maxay ahayde, beeraha ku yaala.
Idrisa, waxaa jirta hay-ad cilmi baadhiseed oo runtii dhowaan la magacaabay oo muddo shaqaynaysay, taasi oo u xil saaran inay cilmi baadhis ku samayso dalagyada kala duwan ee dalkeena ka baxa iyo kuwa kale ee dalka soo galaba, iyada oo la doonayo in la horumariyo dhinaca seedka iyo cilmi baadhista intaba. Haddaba xidhiidhka idinka dhexeeya hay-adda cilmi baadhista beeraha ee Somaliland iyo ka degma ahaan, Idris, waa sidee xidhiidhkiinu iyo wada shaqayntiinu dhinaca cilmi baadhista iyo dalagyada kala duwan ee la doonayo in la cilmi baadho ee inagu soo kordhay?
Runtii markii ugu horreysay baan kusoo dhaweynay degmada Daarusalaam maxadkana. Runtii waan bogaadinayaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ognahay inuu sanad labadii sano ugu dambeeyey uu ka dhigay maxad si gaara hawlihiisa u wadan karaa runtii, oo maxay ahayday dhaqaalena la geliyey. Hawsha iminka ay wadaana aad iyo aad bay u fiican tahay. Degmada Daarusalaamna waa meelaha ugu wanaagsan runtii ee ay ka howlgeli karaan. Macadka xidhiirka iyagu aad buu u wanaagsan yahay, maadaamaanu marka horena wasaaradda beeraha isku ahayn, iminkana ay xidhiir wanaagsan dee uu macad ka shaqeeyo, oo dee line ministry waxa waa wasaaradda beeraha. Marka macadka waan soo dhaweynaynaa runtii. Tallaabooyinka ugu horreysay oo mudan in lagu daydana way qaadeen. Wada shaqaynta iyadana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanan leeyahay intaana insha Allah waynu iskaga sii dhowaan doonaa. Howlahaasina si wanaagsan bay runtii noogu bilaabmeen.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha degmada Daarasalaam, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud, oo aan waraysigan la yeeshay isaga oo jooga degmada Daarasalaam. Barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.